Sababta ninkan cunteynayo ugu muuqdo qof ay cabsi hayso, weliba xitaa gacantiisa marka aad u fiirsato uu jareynayo, wax kale ma ahan, waa inay tahay cuntadiisa ugu dambeysay. Haa, dil toogasho ayuu ku xukunaa, waxaana layidhi inta aadan dhiman cuntada cuni lahayd dalbo. Cuntadaas ayuuna dalbaday. Balse muuqaalkan oo laga yaabo dad badan inay baraha bulshada ku arkeen ayaa maanta mowduuceenan waxaan iskula fiirinaynaa qofka uu ahaa ninkan, inta sano xabsiga ku jiray iyo weliba ugu dambeyn dembiga uu geystay oo in badan dadka ay yidhaahdeen uma qalmin in dembigaasi lagu dilo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhaban asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hoose channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoose Bro. Ninkan magaciisa waxa uu ahaa Nagaenthran Dharmalingam, waxaana uu ahaa Malaysian laakiin asal ahaan kasoo jeedo India. Nagaenthran waxa uu dhashay 1988-dii. Waxbarashada uusan waqti badan ku qaadanin darteed, waxaa layidhi 5 sano oo iskuul dhiganayay kadib, markuu ahaa 17 jir waxa uu go'aansaday inuu aado wadanka Singapore, inkastoo hooyadiisana ay diidaneed, isagoo markaanu ku doodayay inuu xagga shaqooyin iyo waxyaabahaas uu ka bilowdo. Markii dambena waxa uu ka helayaa layidhi markaa shaqo waardiyanimo ah. Wixii intaasi ka dambeeyey, Nagaenthran waxa uu maaragtay si sanadlaah weliba usoo booqan jiray qoyskiisa. Markii ugu dambeysay oo qoyskiisa intuu soo booqday ay waqti wada qaateen waxay ahayd sanadkii 2008-da. Haddaba waa halkan markaa meesha iska bedelayso xaaladda ama nolosha Nagaenthran. 2009-kii, isagoo kasoo safray mar kale Malaysia una socdo Singapore, ayaa waxaa lagu qabtay xuduudda. Marka la fatishay ama la baaray alaabtiisana, waxaa lagu helay oo bowdadiisa laga soo saaray daroogo cabirkeedana uu gaarayo 42.7 garaam. Daroogada noocaasi lagu qabtay Nagaenthran ee loo yaqaano herointa ayaana waxa wadanka Singapore ay ka tahay mamnuuc, oo qofka waxa uu dil toogasho uga badbaadi karaa marka lagu qabto 15 garaam iyo wixii ka yar. Laakiin Nagaenthran waxaa lagu qabtay ku dhowaad 43 garaam, oo markaa xitaana cabir ahaan ka dhigan saddex qaadoo darooga ah. Nagaenthran oo markaasi ku jira inta u dhexaysay sanadkiisa 20aad ilaa iyo 21aad ayaa maxkamad la geeyey. Inta maxkamadda aysan go'aanka gaarin, isaga ayaa la weydiiyey. Marka hore wuu qirtay in daroogadaasi uu waday, qofka raba inuu wadanka gelshana uu isaga yahay. Kadibna sababta ayuu wuxuu ku sheegay marka hore inuu lacag u baahnaa, sababtoo ah aabihiisa uu gali lahaa qaliin wadnaha, isagana uuna lacag u haynin, sidaa darteeda uu riskigan uu soo qaatay. Balse haddana waqti yar kadib waxaa la sheegay inuu bedelay oo uu yidhi in nin Chinese ah uu maaragtay dee badeecadan ama daroogadan uusoo dhiibay, isagoo welibana afduubtay saaxiibadiisa, una sheegay inuu dili doono haddii uu amarkaasi fulin waayo. Marka hadaladiisa oo wax sidaasi u badan aana tari lahayn marka loo fiirsho sharciga waddanka ayaa haddana weli waxay sii noqdeen kuwo isdhaafsan. Taas ayaa ka dhigtay markaa in sanadkii 2010-ka ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah. Haddaba inkastoo xilliga la xukumay Nagaenthran uu ahaa sanadkii 2010-ka, muuqaalka hordhaca daawateen ee ahaa intaana la dilin ka hor cuntadu cunayay waxa uu ahaa sanadkii hadda aan soo dhaafnay ee 2022-ka. Marka maxay usoo qaadatay ilaa iyo 12 sano ninkan inuu xabsi ku jiro oo aan weli la dilin, isagoo xukunkiisa uu dhacay 12 sano ka hor? 12-kaasi sano Nagaenthran familkiisa waxay aad isugu dayayeen in wiilkooda ay lawyer fiican u qabtaan, ay appeal ama racfaan qaataan, ayna nafsadiisa badbaadshaan. Haddaba Nagaenthran ayaa sidoo kale xitaa aabihiis waxa uu dhintay inta uu ku jiray xabsiga, markii lagu dhawaaqay ama xukunka ay maxkamadda gaartay ah in wiilkooda lagu fulin doono dil daldalaad ah. Kayskan waxaa sii kululeeyey oona ka dhigay mid in badan ay dadka hadlaan waxa uu ahaa maadaama dhakhtar oo dhanka dhimirka markaa uu soo saaray rikoodhka wadankiisa uu ka haystay marka la yidhahdo caqli ahaan ama IQ ahaan ninkan la yidhahdo Nagaenthran oo ahaa markaa 69, 69 score ah oo dhanka IQ-gana waxa markaasi loo qiimeeyaa in qofkaasi maskax ahaan si naaf u yahay. Si kastay ahaat marka arrintaas iyo waxyaabo kale oo ay isku dayeen inay appeal kaga qaataan familka Nagaenthran way caawin weyday. Sidaa darteeda hooyada Nagaenthran waxay tiri: "Wiilkayga sababtaan ugu diidanaa inuu meel kala tagaba waxay ahayd maadaama aan dareemaya inuusan isku filnayn." Kulley arrintan xaalad unbaa ku kaliftay, taasoo markaasi haddana ka dhigaysa in cadaadis la saarayo darteeda xitaa waxyaaba uuna sameyn ama uu sameyn lahayn ay ka dhigtay inuu sameeyo. Dhanka kale Singapore ayaa kaga soo horjeesatay markaasi tiri ninkan IQ-giisa intuu doonaa la ekaado, laakiin Markaasi wuu kugu filnaa inuu fahmi karo waxyaabaha uu sameynayay inay dembi ama dhibaato ay ku keeni karto. Markii ugu dambeysay oo uu isbedelo jadwalka loo sameeyey dilka lagu fulinayo Nagaenthran waxay ahayd sanadkii 2021-ka, markaasoo markaa uu ku dhacay xanuunka COVID-19, waxaana dib loo dhigay ilaa iyo sanadka xigay. Maalmihii ugu dambeeyey ee xabsigiisa waxaa dhacday in familka Nagaenthran ay dhar ugu soo dhiibaan xabsiga dhexdiisa, dharkaasoo welibana loo ogolaaday in sawiraan looga qaado si loogu diro familkiisa markii uu dilka fulo kadib. Sawiradaasna waxay ahaayeen kuwan. Halkaasna waxayna keenaysaa markaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee Nagaenthran laga duubo oo ahaa midkan uu cuntada cunayo, sida hordhacba aad ku aragteen. Muuqaalkan oo dee argagax uu ka muuqdo oo uu jaraynayo oo weliba xitaa qaadashadiisa ugu dambeysay aan arkayno inuu isaga isku rogayo ama isku daadinayo. Bal qiyaas ama sawiro in cuntadii ugu dambeysay ee aad cunto lagu keeno oo kadibna aad og tahay in lagu dili doono oo lagu daldali doono. Guud ahaan marka laisku soo dardaro sheekada Nagaenthran ayaa yacni dhammaadkeeda waxay lahayd calool xumo badan, welibana xitaa sidoo kale marka loo soo bandhigay sheekadan adduunka kale, maadaama yacni Singapore dhanka sharciga daroogadeeda uu aad u adag yahay, dadka adduunka kale waxay u arkeen markaa ciqaabtan inay tahay mid ka badan midda uu wiilkan uu u qalmay. Waxay yidhaahdeen wiilkan xilligaasi waxuu ahaa 20 jir, sidoo kalena xitaa la sheegay in caqliga ama maskaxdiisa xoogaa yar ay wax kasii ahaayeen, waxaana u baahnaan lahaa fursad kale oo uu wax ku saxo. In la ciqaabo wuu mudnaa, laakiin ma mudneen in cabir daroogo oo gaarayo 3 qaado uu waddan kala gelin rabay nafsadiisa loo dhaafiyo ama dil loogu fuliyo. Marka ugu dambeyn hadda adiga sheekadan guud ahaan sideed u aragtaa? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan daawataan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tegaa nabad ahaada.